Mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa wada kormeer iyo indhaindhayn ay ku marayaan goobaha ay ka socdaan codbixintu. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii xisbiga Wadani baa halkan ku sugan, xogeeyihii xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbigaasi, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Ugu horreyn soo dhowow, bal waran, sidey doorashada uga socotaa Gabiley iyo goobahi aad soo martay?
Waan dhowahay. Kolley waad arkaysaanoo queue-yada iyo waxaa aad bay u dhaadheeryihiin. Kolley dadku waxay ka cabanayaan ugu badan iminka hadda markaan waraystay waxa weeye, qofka queue-gii buu soo galay, ilaa labadii buu joogay. Kaarhkiisii markuu soo galo waxaa jira xarfihii alifbaataadii ayaa qofkii iminka magacii A oo kale isagoo halkan soo galay baa oo maanta oo dhan soo queue-gii soo galay ayaa la odhanaya halkan kuma qornin. Dabeeto waa in meeshii ku qornaa la geeyaa, oo maadaama uu labadii soo galay dee uu halkii ka bilaabaa. Laakiin se waxa la odhanaya kuma qornid, dabeeto wuu noqonaya. Iminka waxaan arkay dhowr qof baan arkay oo yidhi labadii baanu soo gallay, meeshii waanu gallay, kuma qornidna la yidhi, meel aan ku qoranayna looma sheegin. Waxaan waanu iska tartaranaaba. Marka caqabadaas waa caqabad taagan oo xalinteedana u baahan, bal ciddii ay qusaysana waynu kala hadalnaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Fariintaad bulshada halkan uga daraysaa maxay tahay?
Fariinteed waa inay dadku codeeyaan, si nabadgelyaa ku codeeyaan, wixii ay doonayaanna ay codeeyaan.
Maalintaasoo maanta ku beegan oo anigu aan joogo gobolkii Gabiiley, guud ahaanba si nabad qabta ayay u bilaabatay shaqadu. Goobuhuna maasha Allah sidii loogu talagalay bay u shaqaynayaan. Dhammaan goobuhu way furan yihiin, si nabad qabtana dadku way u soo dareereen. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, doorashadu waxa weeyaan waa masiirka Somaliland. Qof kasta oo Somaliland dara dan bay u tahay doorashadan inay noo qabsoonto. Xeerarkeenaana sheegaya waana in sidaa loo fuliyo. Waxaana rajaynayaa insha Allah guusha inay sida ugu dhaqsaha badan ay u raacdo xisbigii Wadani ee aanu ololeynayay ee aanu ahaana muxuu ahaa guddoomiyaha mustambeedka. Guud ahaana qaranka Somaliland hambal yaan leeyahay, guul iyo nabadgelyana waana loo rajaynayaa. Waxaana ku dardaarayaa dadweynaha Somaliland inay nabadgelyada inoo ilaaliyaan, natiijada soo baxdana lagu wada qanco, muxuu ahaa musharaxa laga guulaystaana uu si nabadgelyaa u wareejiyo insha Allah.
Ilaahay baa mahadle. Awalan, goobahan soo marnay shaqadu si fiican ba u socotaa ilaa iminka, wax mashaakili ma jiraan. Doo meelaha qaar ay ku yar badan yihiin, maxay ahayd, dadku ay ku yar badan yihiin, ay dadku leeyisaa, laakiin hawluhu waxay u socdaan si fiican. Markaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolkan Gabiley ku nool, waxaan rajeynaya inay si fiican u codeeyaan insha Allahu tacaala, amnigana la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, nabadna lagu codeeyo. Midda kale, doorashadan waxaan kala doorananaa waa saddex madaxweyne kii soo bixi lahaa. Markaa ka soo baxana in natiijada lagu wada qanco. Anigu haddaan maanta mas-uulkii xisbiga amba afhayeenkii xisbiga gobolka Gabiley aan ahay, natiijada soo qanacda insha Allahu tacaala, natiijada soo baxda natiijo wanaagsan oo xisbi kastaa ku qanco, waan ku qancaa insha Allahu tacaala, waan soo dhaweynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.